Ciddii tidhaahdaa dee waanu khashkhashaynaana, ciidan baa u jooga.
Halkaa ii jooji. Waxaa hadlay madaxweynaha gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag waxaa madaxweyne ka ah nin ilkihiisa u soo cunay. Maxaad sidaa iga soo eegaysaa? Haddaad hore u maqli jirtay, ninkaas kaadidiisa ayuu soo cabay waddankaas ama magaaladaas. Ninkan ilkihiisi ayuu soo cunay 30 sano, haddaba dhowr iyo 20 sano isagaa gobolka Sanaag madaxweyne ka ah oo weliba maayarka ah. Wuxuu yidhi sankaa kuu daloola inaad 18-ka May u dabaaldegto, haddii aanay ahayna waa inaad aqalkaaga intaad cagameydhato aad seexato, aanad ka soo toosin. May garat? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhowaada. Muuqaal aad u xiiso badan baan inii hayaa. Waxaa hadlay mujaahid weyn, ma garanaysa, madaxweynaha ugu muddada dheerna deegaanada Soomaalida. Waa ninkan Ismaaciil Nuur baa laydhaa. Taariikhda sooyaalka inta la og yahay weligii isagoo qosliya lama arag. May garat? Aanokaadi saamiga meesha kulahaa iga ilaa weli. Muuqaalkan page-ka iiga share garee markaad saa u aragto, adigoo aan dhammaystiran oo aan daawan share garee. May garatay? Rag baan doonaya inaan barida dhulka ku dhuftee, xiniyo isbiday, marti eda daran, bilaa dhaqana oo aa ismooday, ma garanaysa, annagoo kaloo dhammaystiran, ma garanaysa. Waa muuqaalka share garee, kanalka YouTube-kana subscribe share. Midna waan idiin sheegaya, tartan baa ku jira labada dhinacba, dhanka YouTube-ka iyo page-kaba. YouTube-ka waa inaad ku yacdaan, subscribe saartaan, page-gana soona follow garee, weliba subscribe ina soo saar. Dadka qurbaa joogaan la hadlayaa, tartanka iga reebi garanays. Page-ka wuxuu ku weydiinayaa kaar bangi buu ku weydiinaya, sanatiyar buu kaa goosanaya. Waxba maaha, iska dir nacallaa bakhaylnimada kaaga yeedhi oo ya. Page-kaygana waa kan, 51,000 buu maraya. Page kale anigu malihi, waa adiga arkaya. Maxaa yahay? Wadkii kabta iyo laxda ayaa ii yaalla. Raalli ahaada, nicuna ay xanuunaya. Raalli ahaada, waan yar seexday, muuqaalkan waan ka yar soo habsaamay. Waxaa hadlay madaxweynaha ugu muddada dheerna deegaanada Soomaalida. Waa ninkan odag ah. Waxa uu ka muddo dheer yahay madaxweynaha Jabuuti. 20 sano fadhiya meesha, somaa kan dhowr iyo 20 sano meesha fadhiya. Waad iska ciyaaraysaa walaale. Ismaaciil Nuur baa la yidhaha. Ma maqli jirta ninkaas kaadidiisu meesha usoo cabay? Ma maqli jirta ilkihiisa usoo cunay meesha? Walaal, waad iska ciyaaraysaa. Kama qosolkii waxaa kama xanaaqo, jilicsanaanta kama xanaaqo. Sidoo kalena biriq biriqda iyo oohin oohinta iyo bari barida lama tusa ninkan. Waa nin Garxaajisa oo Habar Yoonisa oo Muse Ismaaciila oo Gadheera aan xanaaqnayn maadareyaal. Waa ragga ugu garka dhaadheer leh. May garata? 25 sano ayaa maayar laga yahay magaalada Ceerigaabo. Inaad ka mudaaraato waxaa ka horeysa Ceergaabo inaad maayar ka noqoto weligaa. Si muxuu yidhi 18-ka May?
Arrinta May iyo dabaaldega 18-ka May midna loo la weydiin maayo, waa arrin.
Okaada Xaaji Nuurow, Ilaahay cimrigii caafimaadka ku dheereeyay. Wuxuu yidhi 18-ka May waa waajib muqadisa. Qodobka 44aad xarafkiisa, ma garanaysa, feer iyo laad qac dhig dhig madfac ayaa wuxuu dhigayaa inaad maalintaa dabaaldegto. Xitaa haddaad weydo calan aad soo xidhato, waa inaad maalintaa, ma garanaysa, si wanaagsan u quraacata, u cashaysaa, u dabaaldegtaa, si wacan u dabaaldegtaa, oo weliba xaaskaagana 20 jeer aad u tagtaa, dalam dalam dalam, ilaa wadno iska kaa tegay, ma garanaysa. Alashadeel waa maalin farxadeede, waad garatay soo maaha? Horta niyo muuqaalkiisa ma dhamaystiri karo, xuquuqdiisa malihi. Wuxuu yidhi Ismaaciil Nuur, ninka ka soo horjeesta ama dabaaldegi waayo, ka soo jeesi maaha. Haddaad dabaaldegi weydo, ciidamo ayaa u carbisan gurigaa kaala soo baxaya, ku dubanaya, daawaha ku saaranaya. Inkastoo aan madaxweynahaygii Ismaaciil Nuura ku ayeedsanahay arrintii aan wadnay, arrintii ay wadeen nimanka dabeecadda xun leh Muuse Ismaaciil, nimanka aan qoslin ee Muuse Care, nimanka gebigoodaba laga yaabay ee cadaabta ay dariska yihiin ee Sacad Yoonis, nimanka, ma garanaysaa, yaa gacantuba ay ka soo horeysaa Biciide, nimanka, ma garanaysaa, mujaahidiinta Uduruxmiin, nimankaasoo leh arrintaa annaga xalina hanolo kala baxo, ayuu ninkani joga arrintaana dhamaynaya. Dhammaan nimankaas gobolka Sanaag saa u botoriya, ma garanaysa, ee gerida ay dariska yihiin ayaa xalay markay maqleen calan dameerlaa la soo qaatay. Ilaa xalayta waxay lahayn Hay qaban, isiida gacanta, wallahi naan diinayn. Waan ka Ismaaciil Nuur aan lagama daba hadlin de ayaa guryahooda ku kala celiyay, yidhi istajiya, shaydaanka iska naara. Muddo yar aniga isiiya, walaalayaal, anaa iganays ya. Markaa Ismaaciil Nuur wuxuu yidhi hawsha waan dhamaynayaa, ciidan ciidan iyo iganays. Anyway, waxaan leeyahay, eeg, inaad riyooto waxaa ka horeysa inaad seexato. Inaad afkaa kusoo hadal qaado Ceergaabo waxaa ka horeysa marka hore inaad wax ka noqoto, maayar ka noqoto, maayar ku-xigeen ka noqoto, taliye ka noqoto, barasaab ka noqoto, deegaan ku yeelato, majority ka noqoto. Qoriga cidkaa loo tuuro waa in adiga kugu dhacaa, halka kaaga dhacaa aganays ya. Nimanka mayla socotaa? Mid kalaan kugu darayaa. Gobolladii hore ee 18-ka gobol laysku odhan jiray, waqooyi iyo koonfur isku qaad, laalaan iyo halkaa inaga dhigba. Gobollada waqooyi shan gobol bay ahaayeen, sooma ahayn? Ya, saa jeceshi baan ila dhigayaa. Ya, saddex gobol ayaan anigu ka ahay majority oo anigu aan laygaga daba hadli karin, halka gobol ka midana 25% aan dego, gobolka kalena ay leeyihiin niman Samaroon la yidhaahda iyo Ciise ay wada leeyihiin. Waad garatay, soo maaha? Gobollada miyaan ku balbalaariya, walaal? Weliba mid baan kuu sheegayaaye, magaalada Berbera waa magaalo ka weyn Garowe iyo weliba Boosaaso, laakiinse daaquudkan maaragta cusuriga ah ayaa gobol u magacaabi waayey. Annaga u magacaabanay, imika waa lix gobolo waaweyn marka xaqiiq laga hadlayo weeyaan. Yaa, haddaba aan ku balballaadhiyo gobollada waqooyi, shanta gobol. Gobolka Awdal, ya, waxaa dega Samaroon iyo Ciise, Ciisena waxay ka degaan Saylac. Gobolka waad i haysaa, soo maha? Weliba waa gobol oo weyn oo Garowe iyo Boosaaso iyo weliba meelo badan la isku daray ka weyn. Gobolka Maroodijeex, Maroodijeex qaar baan garanayba, waa Hargeysa, Berbera iyo dhulkaa la isku daray, Maroodijeex baa la yidhahdaa. Isaaq baa 100% iska leh, nafar kale lama dego. May garatay? Gobolka Tog Dheer 100% anigaa degaa, Rashax Saxaaq baa degaa. Gobolka Sanaag marka la yimaadana 90% anigaa dega, cidina igagama daba hadli karto. No, wallahi run baan idiin sheegayaa. Gobolka Sool marka la yimaadana 25% baan ku leeyahay. Yah, Laascaanood ayaa degmada ugu weyn gobolka Sool ah, Dhulbahanta ayaa degaa. Degmada labaad ee Sool ugu weyn ayaa leh waa Caynabo, aniga ayaa degaa. May fahamtay, ilmaadeerayaalow? Annagu carab nasakhan ma nihin. Horta nimankaa Hawiye la yidhahda iyo nimankaa koonfur dega iyo deegaanada kale, gobolkii Sanaag waxaa laga dhaadhiciyey niman baa iska leh. Ya, ninka Hawiye ee hadalkayga dhegaysanaya waxaan u sheegayaa, ninka Daarood ama ninka Majeerteen ama ninka Warsangeli markuu yimaado ku yidhahda Sanaag baan leeyahay, hal su-aal weydii: war gobolka Sanaag weligaa maayar ma ka noqotay? Maayar ku-xigeen ma ka noqotay? Barasaa ma ka tahay? Taliye ma ka tahay? Yaa, ceer degmada guuna Ceergaabo yaa degaa, weydii. Haddii kale googolay googolaha ku qoran weydii. Simple question. May garatay? Calankan waa uu soconayaa. Waa sababta lay kicin waayey bay ka mid tahay inaan gobollada waqooyi anigu majority ka ahay. Samarona markaas soo raaciyada dir baan hay kasii daranba, waan kuliqaya iyo Ciise bade waa ka joog maahay muuqaal kale istaag.